Gudi lagaga dhuftay ayuu Odayga maanta lalahaa hala ka fadhiista magaalada lalahaa.
Isug walaalo. Isug walaalo, isug walaalo. Magaalada Hargeysa laba reer ma laha, waa caasimadii Jamhuuriyadda Somaliland. Nin wal oo Somalilander ah wuxuu ku leeyahay guri buu ku leeyahay. Nin wal oo Somalilander ah fooq buu ku leeyahay. Ina maanta kuwaa lagu durduriyo la dumiyo ma dab bay noo tahay? War dowladdan ha lagu qayliyo, dowladdan ha la yidhaaho, adeer, annaka diblomaasiyad khuurinaysa we no need it, uma baahnin dee diblomaasiyad khuurinaysa uma baahnin dee, waxay doontaa.
Odayadan ha la isugu yeedho, ha la yidhahdo waxa idinka maqan dhe, wax reer la yihahdaa ma jirto, dowladda meesha.
Way horta abar, maxaa dadka hadalka ula wadaagtaa? Please, waan ku siinayaa marka Arabsi soo dhameeyo.
May, waa ogolahay ila wadaagtay, laakiin waan dhameeyeyba walaalo. Si in adeerta Beelguba waxa weeye
Beelgubay qaado, niman baa kaa soo horreeyay, laakiin yara qaado intaada ku
arrinka Xawaay yaanu idila fududaanin, yaana salaadiinta arrinkaa salaadiintu yaanu idila fududaanin. Dowladdani waa inay joojisaa salaadiintan ay ku shaqaysanayso, waa inay joojisaa. Dowladnimadeennan qalloocatay ay salaadiinta ku wareejinayso waa inay joojisaa. Waad i salaamayaa inaad.
Way aad baad u mahadsantahay. Beelgubay soo bax. Hadda imka haddaan qof kala siiyo, imka 5 jir ka dhex gelaysaa. Okay, waaye Beelguba way ku adkaysay muudkeeda. Sahlow, soo bax.
Salaamu calaykum.
Soco sahlo.
Salaamu calaykum. Nabigana ku saliyo calayhi salaatu wasalaam.
Inaan waan ku siinayaa, sugin halkaas oo kaa horreeya. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo koob. Aniguba waan qabaa. Mahadow, soo qabso haddaad rabto in adeer. Aad iyo aad baan kuu salaamayaana, soo dhawow. Aniguba waan qabaa salaadiinta in sharci laga soo saaro maraa waaxid.
Aniga 2 daqiiqo quraan kusoo koobayaaba, maasha Allah. Horta arrimahan gudaha ka socda dee run ahaantii arrimo loo dul qaadan karo maaha, oo salaadiin isu jawaabayso oo waxyaabo macnihii dee aad iyo aad iyo aad u lafajaba ku hadlaysa 24-ka saacadood, wax loo dulqaadan kara maaha. Horta waa inay dowladdu tallaabo ka qaadaa, gaar ahaan taliyaha booliska iyo wasiirka arrimaha guduhu. Waxaa loo baahay inay hawshooda qabsadaan oo odayaasha ay Madheero geeyaan, oday kastana ay ku xukumaan dee qaladka ay ka qabtaan wadanka, because sidan dee wadanka fooday gelinayaanoo foodaduna wax wanaagsan maaha, oo meeshu dee dowlad baa ka jirta. Taasi waa taa. Qodobka labaad, ninkan kale ee ina Khaliif iyo dee hadda Somaliland wadahadal baaba u socda, waxaanu rabaa inuu ku soo celiyo.
Waxaad ku Ogaatay Sahlow, adigu ma arrimo xogogaal baad ka tahay mise waa iska dee uun wararka dee kutirkuteenta ah?
Maya, sida loo badinayo, sida loo horta imanka sheekadan ra-iisul wasaaruhu waa propagando, wax allaala iyo wax ka jira ma jiraan.
Hadday ka waran propaganda noqon weyno, ma waxa propaganda ah? Ila waynu aragnay meel walba magacyadiisi baa lagu dhejay, meel walba waa magacyo waad aragtaa, meel walba waa lagu qoray. Ma waxa waxaanoo boodha iyo waxaanoo stickera baa been noqon kara iyo waxaanoo hawl ah?
Dee walaalay, imanka hadduu yimaado xaqiiq waxa ah in lasoo qabanayo, ma garat? Laascaanood laftigeeda imanka ilbiriqsi ciidan kuu qabsan karaa, soo ma ogid? Ilbiriqsi baa hadda lagu qabsan karaa haddii imika la isdhahdo
Inaad mashaalay ma hadli karaan ninkan waxaa laga yaabaa habar jeerso maaha.
Bal qof baa ku odhay 2 saacadood buu meega bahalkaa kusoo jirayaayo, waad soo qabanaysaayo, wuxuu ka hadlayaba garan maysa. Wana anagu habar jecla ma naqaano, maba naqaanaba reerkaad sheegayso waa ayo iyadu, ma reer Somaliland ka midaba? Ku soco in adeer yay tahay horta ha noo sheego.
Markaa inaad Markaa inaadeer, maasha Allah, ninkaa ra-iisul wasaare xaqiiq waxa ah hadduu Laascaanood isku imaado laftiisaanu ku aaminayninba, because hadda ciidankii qaranka xooggiisii oo dhan waxaa la geeyey jiidda hore, waanu diyaarsan yahay. Hal mar imika laba jeer baa dagaal dhaco, labada jeer baa waxaa laisla dhaafay meeshii la oran jiray meeshii magaca lahayd ee ka shiisay baashii.
Ilaa iyo 1-dii Noofembar dhowr jeer baa dagaal dhaco, markas aqraa loogu
Mar walba, haa, mar walba waxay kasoo noqon yihiin ciidanku meel fog. Markaa in adeer ninkaasi xaqiiq waxa ah inaanu iskuma aaminayn meesha oo aanu imanaynin.
Yaa maasha Allah
Talabaad in adeer Soomaali waa bal hayowkaadi.
Waa mantuure, waxay wiigaanba ku jira, waa dadka wiigaanka ku jiray.
Talabaad Maasha Allah, ee Soomaaliya waxa ka jira laba wax ka shaqeeya Oo awood leh laba maamul goboleed baa ka jira. Labadii maamul goboleedna Xasan Sheekh lama shaqaynayaan oo labadii bay ku kacsan yihiin. Markaas sidaa aawadeed isagana waad ogtahay
Waa run. Ku soo qoraya isugu inaad boos kuu hele waa ku soco.
Isagana waad ogtoo ma gaari karo. Dee waxaan ku uri xaafad Muqdisho ka mid ah. Marka inaadan waxaan waa bogor bagando, wax alaali wax ka jiraan ma jiraan. Qodobka saddexaad, Etoobiya iyo Eritrea iyo Tigraygii waa isku kacsan yihiin. Ninkii Aabi Axmed hadda wuu yaaban yahayba oo
Eeg Sahalow, intaynan halkaa ka gudbin, nimankan salaadiinta maxaad ku odhan lahayd? Eeg, taas laftigeeda waynaynu inaad nimankan dalkeena.
Inaadan Salaadiintu inaadan waa waxa halkaa Somaliland dhigay. Somaliland waxa halkaa dhigay ee ishaa u yeelay waa salaadiin. Markaa salaadiintaas waa in laga qabtaa inaadeer Somaliland because
Dadkeena bay isku dirayaan shacabka. Eeg inaadeer
dhalinyaradii iyo dumarkii iyo wixiiba qabyaaladii bay barayaan.
Eeg inaad Sahalow, waad ogtahay dadkeenu inaadeer yacni xaalad adag oo xasaasiya baynu ka soo baxnay. Iminkana waxaa inagu wareegsan xaalad adag baa inagu wareegsan hadda. Dee ilaa iyo sanadkii 23-gii waad ogtahay dalkeena cadowgiisu waa fara badan yahay. Maanta iyadoo aynu doorashadii ka baxnay in meegaglaysu sito salaadiinteeni dadkeena isku diraan oo shacabkii kala dilaan oo qabyaalad abuuraan, yacni miyaynan dowladnimadeena iyo dadnimadeenaba kala dhantaalayn in dowladdu inaga qabato oo dadkaa xidhxidho oo sharci ka soo saarto? Xaq ma u leedahay? Bal taas laftigeeda aynu ku dhiirano. Dadka qaar baa hadlayaan lama hadlin, yaan la taaban.
Inaadeer inaadeer Dowladnimadeeni waxay ka shaqayn la'dahay oo ay meel la gaadhi la'dahayba waa oday le waxaan ahay suldaan ama caaqil baan ahay. Markaa sidaa aawadeed Soomaali oo dhanna way ku daawanaysaa 24-ka saacadood ceebta iyo meeshaa waxa ka socda. Macnihii dee dadkii Ilaahay oo dhan baabaynala yaabanba. Marka odayaashan xilligoodii waa in lasoo gebagabeeyaa, waa in shaqo laga qabtaa. Horta dee waxaan u malaynayaa salaadiintii sharafta lahayd, dee adigu kuwan dambe ee imanka kuwa hadlaya waxaan u malaynayaa waa kuwa yaryaraa. Kuwa yaryarna waxaa habboon inay dowladdu shaqo ka qabato dadka iyo dalka iyo dhalinyarada iyo dumarka iyo waxaba, because waxani waa ceeb moogtaa. Marka inaad u dhibo ka baxeen.
Way aad baad u mahadsan tahay. Dabkan u yar dhiibaya laba saddex kelmadood dabka uu adiguna kusii tuuro. Waxaan siinayaa inantaa Sahra, dabeedna Morris baan siinaya.
Waad Waad mahadsantihiin adeer. Horta dalkan lexjeclo weyn baa inaga kulligeen naga wada haysaa. Waxaanaynu u baahannahay inaynu kulligeen hareeraha iska taagno. TikTokana dhibaato badan buu horta kulleyba wadankeena ku hayaa. Wuxuu ugu hayaa waxba waanaynoo qarsoonayn. Dalkuna haddii wax u qarsoonaan waayeen dhibaatadiisuu leeyahay. Taa markaan halkaa kaga gudbo, waxaan aad ugu yarnahay arrinta wadaadada. Wadaadadu dee waa waxay noo hayaan diintii, inay dadka la kala saftaan iyo inay salaadiin la kala saftaan.
Iyagu iikaadi dabka eeg, wadaadada inaynu cambaarayno ma aha. Wadaadadu salaadiintii bay ka hadleen. Eeg, khudbadii Jimce hadduu kusoo qaatay nimankan caqabada inagu ah ee qabyaalada iyo dadkeenii kala dilaya, ma kala safasha? Hadduu raggii hadlayay ee labada dhinac kasoo kala jeeday laba nin ka soo qaatay, miyuuna dhexdhexaad samaynin?
Waan kusoo socdaa.
Inkastoo anigu aanan garanayn wallaahi wadaadka.
Waan usoo socdaa walaal. Waad mahadsan tahay. Anigu maan walaal dhegeysan, imikumaan idinka maqlayaa, laakiin ayaan darro weyn baaba igu tahayba in salaadiintii iyo inay iyo wadaadada isqabsadaan. Ayaan darro weyn baaba inagu tahay. Waa laba meelood oo aad inoogu muhiima. Ma jecliba inay isqabsadaan iyo inay iska hor yimaadaan midna. Labaduba meelo muhiimay inoo taagan yihiin. In si suluxa loo dhameeyo oo hawsha hoos loo dhigaana way qurux badan tahay. Salaadiintuna shaqay lahaayeen, waynu kusoo nabadyo caanamaalay. Salaadiin wanaagsan baynu lahaan jirnay. Salaadiinteennu wax wanaagsan bay inoo hagi jireen, meel wanaagsan bayna marin jireen, laakiin muddooyinkii dambe adigu siyaasaday ku yara milmeen. Waxaan aad iyo aad u xiiseyn lahaa in ay siyaasadda ka baxaan salaadiintu oo ay dhaqankeenii iyo hawsheenii inoo galaan. Wixii xumaadana ay sidii ay u geli jireen iyagoo israacsan oo aan kala beela ahayn oo aan kala xirxidhnayn, intay isballansaan sidii kusoo caanamaaleen kusoo kornay, ay arrintaa si suluxo wanaagsan u dhameeyaan. Wadaadaduna halkay inoo taagnaadeen inoo taagnaadaan.
Dhalinyartiina social media ay noo joogtaan, anu kuma badni. Marmar baan ayaan idinla kulmaa. Waxaan aad iyo aad idinka codsan lahaa idinkuna inaa always inaa halka wanaagsan u wadaan.
In dowladdu wax ka qabato. Inaan anagu dhalinyaro manihina, dad waaweyn baanu nahay halkan. Dhalinyarana majority ma timaadaba, dad wax garada baa isugu yimaadaba.
Markaan dhalinyaro ka hadlayo waa inagu ma ka hadlay, dadkeena waaweyn ma ka hadlaya.
Waaye, in dowladdu wax ka qabato laftigeedu xaq ma u leedahay oo nimankan ay inaga aaminsiiso hadday inaga xishoon waayeen? Sababtay anu waxaan qabaa inay caqabad inagu yihiin, dadkeena isku dirayaan, dhalinyaradii qabyaalad tusayaan, qabyaalad abuurayaan, xumaanun ka shaqaynayaan, wax wanaagsanba kama shaqaynayaan. Waxay siyaasaddii bay ku dhex milmayaan. Maxaa ka galay golihii deegaankay la kala safay? Iyaga shaqadooda miyay tahay? Iyaga shaqadooda waxa ah inay suluxa ka shaqeeyaan, magta iyo hablaha la meherinayo iyo waxaasaa shaqadooda ahayd. Marka ma kula tahay in laynaga qabto oo dowladdu inaga qabato ama go'aan ka soo saarto?
Dowladda
Dowladda laftigeed halkan way dhegaysataa. Eeg, dowladdu way dhegaysataa, waxay dani ku jirto way kala baxaysaa. Inana inaynu dowladdeena dhiiri gelino way wanaagsan tahay.
Aad iyo aad.
U soco.
Dowladda walaal waxaynu u samaysanay dowladdu inay wixii inagu keenaya caqabadba inay naga qabato. Dowladda waxaynu u samaysanay inaanay cidna u habranin, cid walba maxkamadaynu leenahay in sharciga la mariyo. Qofkii qaldama, ama wadaad ha noqdo, ama suldaan ha noqdo, ama qof shacaba ha noqdo, qofkii bulshada wax ku dhibaataa ama dowladnimada ama horsocodka inay naga qabato, aad iyo aad iyo aad baan ugu boorinaynaa. Waana shaqadeydii, waa waxay dowlad u tahayba. Dowladba dee maynaan samaysaneen haddii kale dee dowlad la'aan bay noqonaysaa. Marka dowladdu waa inay wixii dhibaato ku keenaya horsocodka bulshada, dowladnimada inay naga qabato, ama wadaad ha noqdo, ama caaqil ha noqdo, ama suldaan ha noqdo, ama qof shacab ha noqdo. Aad iyo aad iyo aad baan ugu boorinaynaa inay wixii dhibaato keenaya naga qabato. Ta labaad, howlo badan baa inoo socda, arrimo badan badan baa inoo yaala. Wixii aynu intaa usoo dhibaatoonayna iminka 50kii sane u dambeeyeyba hamigeenu ahaa ayaa meelo badan kasoo uraaya. Iminka mar dhawatay Sweden baa soo hadal qaadeen. Sweden waa wadamada aadka iyo aadka iyo aadka Somaliland u doonaya in la ictiraafo. Howlo badan bay inoo wadaan, khaasatan ninkaa safiirka ee Xamar jooga. Haddaad dib u gashaan oo u baadhaan, in badan buu arrimaheena ka hadlay, in badan buu xataa dowladeen cusub ee dhalatay markay dhalatay uu yidhi waa gaabinaysaan oo sidii la doonayay iyo waa ka gaabinaysaan ictiraafkiina waa ka gaabinaysaan, inaa ogeydeen may hadda dib ugu noqota waa heli karaysaan. Marka waxa lagu qabsaday ee lagu diidan yahay waxa weeyaan, maxaad Somaliland arrimaheeda ugu dhex jirta adigoo waddankaygii jooga? Marka arrimo wanaagsan oo badan baynoo socda. Ictiraafkeeni meelo badan haddaad jaraadada eegtaan, meel walba waa laynagaga hadlaya, meel aan layn adduunka laynagaga hadlaynin ma jirto. Ilaa Afghanistan baan arkay inaga hadlaysa baan lawto oo calankeenii soo qaadatay oo shir jaraa'id qabatay oo ka hadlaysa ictiraafka Somaliland. Hadda waa Afghanistan ogeynayaba maaragtay halkay joogtay aad ogeyd. Marka arrimo wanaagsan baa inoo socdaa, xagga wanaagsan inoo kaxeeya. Mucaarid iyo muxaafid markay danta Somaliland tahay isku wada raaca, ha isku hormaninina. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, ku socdana.
Eeg, annagu mucaarad, eeg inaadeer, mucaaradnimo halka lagama hadlayo, waa toosin wixii dowladeenu yacni eeg ay
Dad badan oo kulliba ah baan ayaa qolka ku jira, soo maaha? Waa markaa waxaan ka hadlayaa in isku duubnaano ah.
Laakiin mucaaradnimadu ma aha tii lafaa jabinaysay, waa ilka, waxa weeye ilkahana guraxa ragana ha ka tegina. Okay, haddii xitaa
Very good. Aad iyo aad iyo aad.
Ah, okay, waaye Sahray, soo dhawow, aad baad umahadsantay dablo Sahray. Meesha qortay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum. Soo koob koobaynaa, dad badan baa doonaya oo dhaxal suga ah.
Insha Allah. Insha Allah. May waxaan odhan lahaa uun maaragtay nima wadaadadan odayadan isu jawaabaya in yacni ay maxay ahayd laga banaan baxo oo yacni ay dadku kasoo horjeestaan si ay dowladduna u aragto, waayo bulshada toosisa dowladda. Waxaa fiicnaan lahayd inay dowladdu lahaato sanduuq ra'yiga dadweynaha lagu ururiyo oo kale, oo yacni wixii de wax badan laga hadla ay dowladduna wax ka qabato. Anu intaasun baan ku dari lahaa. Waa mahadsantihiin.
Aad baad umahadsan tahay. Morisow, 5 minute qaado, bal soo dhawow. Bal nimankan kala tukadaad adigaaba oge, noo sheego bal wad. Waa Moris wuu seexday dee, waan aqaana wuu seexday. Caway, soo dhawow. Oriya sadar.
Muxuu galay?
Oo dee waa la khuurinayaaba, ma khuuraad gasheenba? Waa idinkii khuurada sheegaye iyo qolka hurdade.
Abyaab abyaab.
Alla ilaahow samirka nagu adke. Ma markii baad qolkii gaashay adnaa? Ma walisoo maan kaaga tagaa walaalo?
Warsmee qolkii hurdadu galay.
Walaalo, horta masaajidkaasaan rabayba iyo isagaa inooga sheekeynaya ku yahay inaan ogaado anu muddo
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim.
Qaar badan oo dee masaajidka ku qunuudaan arki jiray.
Anigu Ilaahay baan ku dhaartay, nimankaa salaadiinta dar Ilaahay baan kala culoobay, sababtu tahay wax wacanba kama hadlaan, waxay ka hadlaan ku soco marka walaal.
Waxaan kugu yidhi, maasha Allah, ee salaadiintu waa ta ugu daran.
Walba koorad in adeer la ruxayo iyo af marba dhinac loo dhufanayo iyo cimaamada googarad moodo laabta lasoo saartay, waxaan hayn kama shaqeeya nimankaas.
Bal adigu dowlad
Bal ku soco.
Shushuble shushuble. Walaalo, salaadiinta waxaan kaga yaabay oon kaga yaabay oon kaga fajacay oon kaga makaagay. Bal adigu nin cuqaala oo cuqaala ina cuqaasha de walaal waygay leedahay weynoogeyne soo fadhiisanayo ku odhanaya haddaad hebel la hadashaan marka hebel la daaraa hebel kala damqanayaa noqotay, oo inta lase soo raacay suldaamadii ugu waaweynaa ee reer Sheekh Isxaaqba marka laga yimaado Somaliland ugu waaweynaa ay cid la safanayaan. Waa hadda kuwii magaca guud bayna sheeganayay. Marka maxay tolay dee haddii walaalo la kala qaban waayo oo dee dowladdan usoo bixi weydo oo dee ka hadli weydo, walaalo, aakhir waxaynu ku soconaynaa inaynu isku dhacno walaalo, dhexdeena iskaga dhacno. Wallaahi siday ku socoto, sidaa aad ula yaaban tahay unbaa loola yaaban yahay. Waxaase taan igaga sii daran maanta walaalo, dowladdan Somaliland horta dee inay inoo dhisanto waynu jecelnahay oo dee dowladeeni weeyaan oo de waa dhiigeeni iyo waa dalkeeni iyo wanaagga aynu halkaa cid lacag may kugu siisaa 24-ka saac dowladda iyo Somaliland baad ka hadlaysaa ee halkan xitaa cid miyay kugu siisaa lacagina? Dad baaba la dhahaa libaxyaa loogu dhuftaa, diyaaradaa loogu dhuftaa, cid kuguma siisee. Waxaad dantaada u segtay waa Somaliland ee halkan aad uga hadashaa. Wanaageeda waynu jecelnahay.
Wadankayga lacag siisan in adeer ku anigu kuwa jooga anaa waxaan qabaa inaan dhaama u dhaamaba kuwa jooga.
Uga Lex jeclo badan tahay, haa, uga lex jeclo badan tahay walaalo.
Naaraa naloo usoo jeednay dowladdana miyay ogyihiinba naaraa naloo soo jeedsiiye.
Dee dadkanu ma ogo, iyadoo dhisan unbay yimaadeen. Nin waliba baasboor buu sitaa. Kanaday ka yimaadeen oo Maraykan bay ka yimaadeen oo London bay ka tageen. Qaar aan talabaada waxaa igaga daran dowladda dadka ku jira. Wallaahi waxaa xaqiiqa Ilaahay bay igu oga dadka Yurub ka tegay ama Ameerika ka tegay ama jooga dee kaga quusa wasiirka arrimaha dibadda. Wallaahi oo bilaha inaan nin jaamacad soo dhameeyey.
Kac fadhiiso, midhan bayna waashay, kac fadhiiso.
Kacoo fadhiisayna waa kuwa nimanka madaxtooyada fadhiya iyo kuwa sharaa'idka qabta ee London ka tegay. Wallahi inaan maalin shaqo tegin oo bilaahi ee London ka tegay baasboorada haystay nin waliba maaragtay.
Cali Global baa wuxuu u bixiyey qurba jiifka. Waa runtiisa, qurba joog ma jira, qurba jiif baa lahdaa.
Ah, waa Cali muu dhoofa imika ma joogo miya safar?
Cali Global xagga hoosu joogaan.
Dee soo qabo.
War balaarka baryow, galmuud galmuud dee waa adigii xalayto yaa ina wadan.
Yeah, sorry, sorry guys.
Marka walaale dadaan walaalo.
Reer wadani, iyagoo reer wadani bay doonayaan inay halkan naga ay tabliiqiyeen. Beri horaa bisan ku tiri ma tabliiqiin bay horta reer wadani isu bedeleen oo qarankii oo
Xataa inaan tabliiqiyana soo idin arki mayno, indhaha iyagu ma furnaa. Waanu idin arkaynaa inaad wadanka hagaajiya oo waanu idinku daba taaganahay wadanka hagaajiya. Mid kasta oo ka yimi oo halkaa dowladdaa wax ka ihi walay ka tahay inaanu ina xitaa wax kale iska daayo.
Horta qoladeenii hore qarankii de inagu kale qaran muwaadiniin baynu nahay inagu reer wadani had iyo gooraale still berigii hore waxaan tihiin dadka qaranka miyaa ka xigtaan? Still qarankii inagaa ka xigno, iyagii baynu ka ilaalinaynaa haystayba. Bal ku soco. Caawa waa tumbaraac, waa tumbaraac.
Waa lasu tumbaraaca, qolalka hurdadaa la jooga, albaabadaa lasoo xidho, fagsiyaa la diraya walaalo, intaa laysku cadaynaya, intaa laysu saaray.
Wallahi bilaa sida waxay u hadashaa inaa reer galbeedka la sheega ama reer bariga la sheegaad beri ahaan jirtay maakhriyad.
Wallaahi waanu yaabsanaya, bilaahi tallaahi. Ma dowladdan xilligaa walaalay 60 dikareetaa u dhiman ka waran aan la magacaabine taasaa dowladda.
Waxaaba waxa ka daran still Muusa arrima maxaa la yidhi website-keenii waxaa ku jira Muuse inuu still president yahay. Arrimihii dibadda still waxaa ku jira Ciise Kayd. Waa arrimo badan baa la sheegayaa, bal markaa soo koob.
Qaac baa ka yeedhay maalintii iidii, ma og tahay?
Waxaa lagu leeyahay habeennimadii baa loo yeedhay inta allaale intii reer hebel kaga jirtay. Marka hebel la daaraa reer hebel damqanayaaye ila garo oo dee hebeladii ayaa loogu yeedhay madaxtooyada.
Horta arrintaa Oo, niyow arrintaa waan maqlay. Maxaa arrintaa hadeer baan saad ka qacsiis dee ila waxba qarin mayne wax.
Wallaahi waa xaqiiq iyo bile iyo tole.
Dee anigu waxaan maqlay ilaa waxba qarin mayne wax le Cabdiraxmaan wuxuu u yeelay qoladii Habar Wal xalaal wixii dowladdii kaga jirtay. Dabeedna wuxuu ku yidhi still dadkiini ma idin waa sidee dadkii weli Muuse la socdaane. Waxle Sandheera hadlo, Sandheerana wuxuu yidhi dee bahashu shalay bay haydo inoo kaaday. Dabeedna wuxuu yidhi war ninkan reerkooda ka adkaanayno arrimo badan baa jira, waa in nin walba baad reerkiina ka adkaataa. Bal taas laftigeedu waa hanjabaad, waa tuumbaraac hanjabaad ah. Bal soo annaga madaxaan
Haa, inamadan uga baxayaa. Calina wuu soo galay malaaye. Maxay toleeyihiin? Waan kusoo dhaweynayaa dhammaantiin intiina soo gashay intaan ku jiray. Markaa walaala wuxuu de sidaa aad u sheegtay afkaaga caana lagu qabaye. Markaa reer hebel buu u yeedhay, wuxuu ku yidhi de sidaa aad sheegtay. Deedna waxa la yidhi walaalo iminka xaajadu waa cusubtay, xilli gacmaha lagu dhigdhigo lasoo qabto lasoo xareeyo laguma jiree, waa sidaa aad u sheegtaye. Waxaa lagu yidhi maxay toley dib u didito fadhiyo fadhiiso. Arrintuna waxay ka kacday muxuu Muuse iidii u hadlay. Muuse afkiisu leeyahay waa muwaadin.
Yahay Dabinka gala, dabinkii baa geli laadin baa laydin leeyahay. Dabinka gala. Bal sagaaradu waa dabinkaa la geliyaa moogtay. Dabinka gala dee xilal laydiin dhiib, dabinka gala qoladiinaasina bal soo koob.
Ah, maya qolalka waxa la yidhi dabinka gala, waxa la qolyaha qolalka hurdada seexda, waalkii caliya maxay tole jiifsada, soo kaca, telefoonna habeenkii dira, dadka soo xareeya, maafaynaa jooga afkaa loo dhace. Markaa maxay tole isaguna waxa la yidhi burku la boodo, wuxuu ku yidhi in xoogaa buu is adkeeyo. Markii dambena wuxuu yidhi war xilligan xilli dadka lasoo qabqabto gacmaha lasoo jijiida maahe, ninkanuna wuu hadlayaa, waa nin muwaadin oo Somaliland, waa madaxweynihii Somaliland.
Xilalka kordhi, xilalka kordhi buu ku yidhi baa layidhi, xilalka kordhi. Oo ninkaa wallahi Cabdilla Sandheere waa fariid. Bal soo koob.
Badi buu yidhi, badiyo taana ha isku taaban inta biyaha dekedana ha isku taaban haddaad doonaysid. Markaa 60 dekereetaa hadhay baa la yidhi walaalay, welina lama samayn, 100kii cashana waynu dhaafnay.
Ma 60 baa hadhay mise ma 60 baa hadhay, 60 difeeto?
Haa, talomalaana lay magacaabi doona.
Ala Cabdiraxmaan, bal qoladeedii ku heystay ha ilaawin, ha ilaawin 60-kaa difeeto.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad mafiiqaa naga reeb iyo suxuur iyo salaadaha u kaca.
Ah, waa deg baan siinayaa haddaba, deg baan siinaya, deg may soo dhawow.
Waa ka baxay, waa ka baxay.
Wallahi waan la tuumba raacay caawa.
Waan idin salaamay dhammaantiinba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Kaa qaadnay. Bal waxaad war hayso arrimaha dibadda iyo bal
Waxaan warka aan hayo Jabuuti, Xasan Sheekh arrimo kalena wuu isku soo horfadhay oo meesha oolin. Waxaa la yidhi Xuutiyiinta ha laga weeraro xagga u dhow xeebaha Somaliland. Maxaaban isku jirnaa Lawya Cadiya Saylac, waxbay wax yar bay isku jiraan Jabuuti.
Maxasan Sheikh baa yidhi Balinkaadi, Maxasan Sheikh baa yidhi Xuutiyiinta ha laga weeraro xeebaha Somaliland.
Haddaad Haddaad doonaysana meesha lagu kala yaaco buu ku yidhi niyow Xuutiyiinta halkaa Maraykanka ku yara guji waxa ku taadhay aniga halkayga waa kii Jabuuti ku tiri yaan laga weerarin xaggayga, ma ogta?
Marka ayuu ku leeyahay arrintaa, ayuu ku leeyahay.
Wala Xasan wuxuu la soo hadal qaaday Ismaaciil Cumar, wixii meel kasta way naga xidhantaye, waa inaan Xuutiyiinta ku dirnaa Somaliland.
Okay, Xasan Sheikh baa yidhi, okay, waan ku fahmay. Xasan Sheikh baa yidhi.
Xasan Sheekh baa ku yidhi Ismaaciil Cumar meel kastaa way naga soo xidhantay si loo burburiyo meesha Xuutiyiinta gantaala ula dhacda dekada way waa ka raysan Maraykanka halkaas xeebaha Somaliland.
Kow. Yani okay, Waa inaynu Xuutiyiinta laga weeraraa dekada Somaliland.
Ya May dekadaba maaha de marka laga bilaabo Lawiyacaddo qayb baynu leenahay, ma ogta?
Ha, ee xeebta Somaliland waan gartaa.
Haa, ee Lawiyacaddo iyo halkan waxba iskuma jiraan, waa 5 kilomitir bay isku jiraan Lawiyacayo iyo dhinaca Jabuuti.
Halkaan.
Marka xaggaa ka weerarane siduu gantaalkay soo tuurayaan iyagu u dul dhaco, taasina waa mid.
Haye. Marka okay, yaa marka ma Maraykanka lagu odhanaya?
Haa, wuxuu ku leeyahay mar dadkii soo joogaba ii warrama, wuxuu yidhi arrintaa Maraykanka ka fuli in gantaalaha hadduu garaacayo inuu xagga Somaliland xeebteeda ka garaaco dee.
Waan gartaa.
Haa, marka isaguna dee lin buu Xuutiyiinta la leeyahay Xasan Sheekh, soo ma ogid?
Waa la ogyahay.
Haa, marka dabeedna halkana ha la duqeeyo, taasi waa mid. Ya arrimahan kale caawa wadwadeene odayaashu waxay ka mid yihiin platformka siyaasadda xisbiyada ayay ka mid yihiin. Waxa weeyaan xisbiyada
Laakiin hadda maanta doorasha ma jirtay, hadda ogow, doorashadu way soo dhamaatay.
Aya dhegayso, waxa weeyaan xisbiyadii iyo siyaasaddii xisbiyadu ayaa ku salaysan in odayaasha laga dhigo bridgekii dadka loo fuulayay.
Marka nimanka xusbiyada laga rabaa haddii all together laga takhalusayo odayaashan iyo waxa inay ka xoroobaan xusbiyadu, odayaashan ay mar kastaba wakiilada ka dhiganayaan oo iyaga iyo bulshadii iyo siyaasigii ay doonayeen inay bulshada kala soo baxaan aanay cidiba u dhaxaynin. Imka anigu waxaan doonaya inaan ka cararo golaha deegaan, golaha baarlamanka, odaygayga ay iibgeynay horgelaya. Why would I need odaygay? Ya anigu maan rasamigayga u geeyo maxay tole xisbiga ninka haysta ee guddoomiyaha ah oo eega experiencekii aqoonta iyo waayo aragga aan leeyahay oo intaa ku xusho. Muxuu oday yaroo jabaabuqlaal uu kolba kolba caantaynku keenaa u accept garaynaya? Halkaasay ka qalloocatay walaal. Wax maanta wax laga qaban karo maaha. Waddanku hadduu ictiraaf helo waa another level. Ictiraaf hadduu helo markaa qawaaniintii iyo shuruucdii waddanka taalay baa ayaa la enforce garaynaya. Kii enforce garaynayana de wuxuu noqonayaa booliiskii, maxkamadii, institutionkii de iyagu wax meesha maamulaysa. Laakiin inta ka sokaysa dowladdu waa tiirka ay ku taagantahay waa odayaasha faataabaqlayaasha weeyaan ayay ku taagantahayba. Iyagu hadday ku kacaan dowladda waa lagu kacaya. Ya marka waxay noqotay maxay tahay aarabigii wadnaha waraabinaya ayay odayaasha dowladda ku noqotay. Waxaasna wax innaka isugu wacan ina beri horeba golaha guurtidaan u samaysanay arrimahaasi. Golihii guurtidu waaba seexday, wax hadlaya maad aragtay. Golaha guurtida doorkoodiiba ayaa hadday golaha guurtidu door weyn leeyihiin mareer ciyaar joogaan ma joogaan. Hadday golaha guurtidu door weyn koogii ciyaari lahaayeen odayaashan inoomay bakbakleeyeen. Aaway golihii guurtida ahay mushaharka qaadanaya meesha dhex fadhiya? Xabad hadlaysaa ma jirto. Waxaad moodaa in maskaxda laga wada haysto. Marka taasina taasaan ka leeyahay inankan yar iyo inantan yare furinka qallalan ee magaalada jooga iyaga laftooda bishii Rabadaan ee la cibaadaysanayey xaafadaha anu waxa weeye walaashii baa la jaara halkaa cibaadadii dadkii waxa weeye khalkhal bay ka gashay. Marka niman yahow wadankan wixii fasuq iyo
Maxay markaa samaynayaan baa layidhi degmooy markay cibaadada
inaadan lama soomayna, waa lagu meesha waa lagu baadhiyayay had iyo habeenba may kala lahayn. Wax soomaya muu jirin. Ka yimid hal guntii aan soomaynin soo kuwii aan soomaynaba meesha isku soo guray. Wasaa waxay doonaan lagu samaynaya moogta. Marka ummadda Ilaahay baa khaatiyaan ka joogsatay. Inakuna xumaha iyo iyo qolada wasaaradda
Marka jaarkii unbaa dacweeyey.
Meewa 10 goor baa laga da wasaaradda xumaha iyo ka hortagta xataa loo sheego lagu yidhi laga qabta waxana waa tan daraag iyo waxaa lala dagaalamo moogta. Marka qof wadanka ku qariiba waxaa samaynaya bal ka waran Ilaahay kugu dhaashay wadanka aanu dhalanin halkuu edeb ku dhowrsanaan lahaa ku joogi lahaa ammaankaa ku raaxaysan lahaa xumihii ka bilaabay.
Waa run.
Ya taana maanta hadalkeeda maalin dambe yanaan ka hadlin halkaa inagaga soo afjar. Iyadana waxa weeyaan wixii xunayna soo doonto diyaaradda in dib loogu celiyo la istaasiiyo weeyaan oo la yidhaah
Maxaad war u haysaa Xamse iyo marxuumkan? Isaga marxuum baa caga yeeshay mise isaga maxaad arrintiisa ka war haysaa?
Wallahi anigu dee waxaan maqlayaa uun inay Lascaanood u yeedhatay oo tidhi kaalay in laynagu xumaynayo innaka lafteeniina oo hadhow la odhanayo territorialkii Somaliland waana kaa qayb ka mida aanu tagnay inaynu joogno oo kaadhka lagu buuxsado. Walla weyn don't underestimated wax xal yaala waxay samayn karaan, anything ay ka fikiri karaan waxay doonayaan inay hirgeliyaan. Waxay noo taalla innaka dowladdeenu reactionka ay ka bixiso. Aamusnaantana waa loo dhaamaa. Aamusnaantani waxaa la yidhi rag iyo riyo aamusayo reerkoodii gabay. Dowlad aamusan fiihaa laaqiya waxbaa ku jira halkaa, waxbaa ku qarsoon baan leeyahay anigu. Dowladdani failure-keedii ayaa waxaan ku qarinaysaa in lagu kaco wey 100kii cisho way dhammaadeen in warbaahinta loo soo fadhiisto oo la yidhaha kaasaad samaysay, kaasaad samaysay, kaasaad samaysay, kaasaad samaysay, oon la nabadgelin weeyaan. Nimankana waynu bilaabayna annagu waxba lacag laguma siiyo, laakiin waanu dul meeraynaa ku dir dowladnimadii baanu ka rabnaa, wixaad ku ololaysan baanu ka rabnaa, qarankii oo dhisan baanu idinka rabnaa, liicitaankii aad lahayd Muusa liiciyo toosisaanu idinka rabnaa, sooltii aad tidhi Sool meeday baanu idinka rabnaa inaad keentaan.
Waaba sidaa wey.
Yaa intaasaan idinkaga baxay.
Way aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Yuusuf Kaara Gube, soo dhawow. Intaanan siinin Cali Global iyo Aarka Bariyo.
Hi.
Warkii Moorsuuqa Wardee moorsuuqadii unbuu ila soo doontay.
Hi. Salaamu calaykum.
War ku soco.
Salaamu calaykum yaa jawadi salaamaya. Kulligiinba.
Calaykum asalaam eed.
Aan toddobada sideedii oo dhow dhow baan seexday. Qaar baan maqli jiray intay seexdaan khuuriyo moogta. Waxaan isidhi xaawo ku boori garan garee waqtigay soo gasho. Haddeer baa kacay gebigaygiiba.
Wallaahi waan hurday iyo bilaahi waan dhegeysanaya anigoo hurdaan, haddana wax yara maqlay. Marka waxaa jirta arrinka arrimaha gudaheennii horta waxbaa ka taagan oo dhibka ka taagan waa ogtiin. Waxaan maqlay oo kale Xamsahan iyo waxaanaynu ka hadlaynaba arrintu way ka fog tahay. Nimankii bahalihii muxuu ahaayeen, kuwii reer de kuwii reer Laascaanood odayaashoodii waa tii loo lacagtii baa loo bilaabay, xitaa 2000 oo askarina lacagta mushaharka ayaa loogu daray oo shuruudday ku jirta.
Waan gartay.
Marka arrimuhu way badan yihiin, ulkaabe sugun ka xidhiidhsan. Xamsahan iyo waxaanaynu ka hadlaynaa waa meel dhow. Xamsaha waa la ogoliyay inuu yimaado, waa la ogoliyay, habi bay ku tahay dowladdeenu. Anigu saan qabadee waxba yara dirtay oo meel bay la hadashay oo ay tidhaahdeen gobolka kama doonina dhibaato, laakiin dee waan arkayay, laakiin taasi dee waa
Wax miyay yara direen? Wax miyay yara, Yusuf, wargal baa tahay, dowladda waad soo heshaa.
2000.
Waxbay yara direen.
2000, 2000 oo degdega, 2000 oo askari oo degdega iyo koofiyad bacrayaashiiyo markiiba dee waxoogaagoodii loo dhiibay.
Marka yacni ma arrinka Xamse bay u direen mise yacni dee?
Maya, waba ka horreysayba lacagta goorta lasii daayay, goorma ahayd? Bishii horaa lasii daayay iyadan ciidamadeedna
lacagta lasii daayay maqlay, laakiin wax kusoo rujuucay miyaa la hayaa lacagtaa, mise dee hub uunbaa laynoo soo siisanayaayo waa laynagula soo dagaal gelayaa?
Maya, wallaahi wax allaale wax kusoo rajoocay ma jirto, ma garatay? Oo waxa ma garanaysa, marmar waad arkaysaa iyagoo isyarahaya oo aad qaar mooda, ma garanaysaa, in yar inay dubac yar ku yara jiraan, laakiin wax weyn ma hayno. Waxaase jirta oo
In lacagtii in lacagtii gaadhay.
Haa, lacagtu inay gaadhay oo qoyeen oo durbaba, ma garatay, waa cimaamadii maydheen, waa la arkayay.